Walaale, waan ku dhowahay Radio Daljir, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dhubad.
Waxaan la soconaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inay ka socdaan banaanbaxyo. Maxay yihiin banaanbaxyadaas? Yaa looga soo horjeedaa? Maxayse salka ku hayaan?
Waxaan arkayay dad kontomeeya oo meel taagan yaan arkayay. Dadkuna xaq bay uleeyihiin inay mudaharaadaan, balse su-aashu waxay tahay: yaa lagu mudaharaadayaa? Maxaase loo mudaharaadayaa? Haddii xiriirka Kenya iyo Soomaaliya xumaaday, ay dadku ka mudaharaadayaan oo leeyihiin Kenya hayna farageliso, barasaabyada gobolada ha u yeerato, waxay doonta ha naga samayso, ha duqayso gobolladeena iyo degmooyinkeena, hadday dadku sidaa leeyihiin oo ay Kenyaati 30kii sane lasoo dhaafay ee dad Kenyaati lagu abuurmeen ama dad Kenya la shaqeyn lagu abuurmeen, waa barnaamij kale. Laakiin anaa hadda shiddo taagan oo maanta muwaadin Soomaali ah u mudaharaada ma arko. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa, sida ku qoran dastuurkeena, muwaadiniintu way mudaharaadi karaan, fikirkooda way cabiri karaan, iyadoo qaanuunka la marayo markasta oo channelska qaanuunka dalkeenu leeyahay la marayo.
Waan gartay. Dadkan banaanbaxaya maxay diiradda saarayaan, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho?
Walaalay, waa goor hore oo subaxnimo ah, anigu aad uma xaqiijin karo, laakiin waxaan arkayay dad kontimeeyo oo meel laami ah taagan oo rag siyaasiyiina ka dhex muuqdaan waan arkayay. Marka ma xaqiijin karayo anigu. Waxaanan u malaynayaa inay tahay wax la xiriirta dabcan inay dad soo banaan baxaan. Anigu shida weyn ooma arko in haddii xitaa ay 1 milyan oo dada mudaharaadaan. Waxyaabahaan doonayna waxay tahayba mudaharaadku inuu maaragtay nabadgelyo noqdo, dadkeena inay dimuqraadiyadda bartaan, in wax la ogaado way fiican tahay, laakiin bal ujeedada ka dambeysa soo socdaan ogaan doonaa.
Waan gartay. Faa'iidada ugu jirta in dadka Soomaaliyeed in xiriirka loo jaray Kenya ay ka banaanbaxaan oo ay bannaan inta usoo istaagaan ay dhahaan anagu ma doonayno in xiriirka Kenya la jaro, maxay tahay baa la isdhihi karaa?
Waxay tahay faragelinta Kenya nagu dhex jirta. Waxaad og tahay 30kii sane lasoo dhaafay wadankan waxaa dhibaato xun ku hayay kooxdii TPLF oo maaragtay kala qoqobtay oo maamulo oo beena u samaystay oo koonfur iyo waqooyi ka hor keentay. Kooxda TPLF marka waxaa gadaal ka fadhiyey xisbigan Jubilee, Uhuru Kenyatta oo laftiisu la qaraabanayay. Soomaaliya mar haddii marka ay isku fillaatay oo horumarkii maaragtay soo kacay oo la helay ciidamo amniga sugi kara, dabcan dadka isku dhinac u socda, deymihii oo la casinayo, doorashadii oo jawi fiican ku socota, waxyaabahaasoo dhan marka waxay lid ku tahay oo u arka baabulqo dowladda Kenya. Anu maqan ujeedda ay leedahay. Marka waxaa marka yaab leh in qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo gobolada iyo dad la arko dhahaya anagu Kenyan muxuu ahay wakiil ka nahay, ama Kenya ka dhigta saldhig muxuu ahay dowladda dhexe Xamar iyo nidaamka iyo nabadgelyada Xamar lagu carqaladeeyo. Runtii waa arrimo yaab la weeye, laakiin taariikhaha qormaya waxbaa saxmi doona. Anigu waxaan bikulli ixtiraam ku xaqiijinayaa shacbiga Soomaaliya way bislaadeen, meel fiican buu garaadkoodu gaaray, dhalinyaradii way baratay, culimadii waa soo jeedaa, odayaashii dhaqanka iyo dadkii dheergaradka iyo dadkii ganacsatada ahaa ee nabadda muxuu ahaye jeclaa way joogaan. Waxaan u malaynayaa inay meel xun ka bixi doonaan kuwa maanta Nairobi fadhiga ka dhigtay ee carqaladaynaya Soomaaliya ee murjixiinta noqday. Waxaan u malaynayaa inaysan ka faa'iidi doonin, insha Allah.
Waan gartay. Sidaan la socono, Kenya waxaa ku sugan dad badan oo aada u fara badan oo Soomaaliya oo qaxooti ku ah, qaarna ganacsato ay yihiin. Kuwaasi saameyn ma ku yeelan kartaa xiriirka Soomaaliya u jirta Kenya?
Wallahi saameyn way yeelanaysaa oo aad baan u yeelanaysaa, laakiin sida inagu hadda shacbiga Soomaaliyeed aan ka dhegeysanay telefishinada xalay ka daawanay, dowladda Soomaaliya wasiirka warfaafinta markuu hadlayay wuu sababeeyey, wuxuu yidhi labada shacab ee shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya waa walaalo, waa isku dan, waa dan wadaag, laakiin waxaa wax qalloocinaya buu yidhi hogaanka Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa. Dabcan wax way soo gaarayaan, laakiin inagu Soomaalida waxaana laga rabaa, maadaama xuduudka laga hadlayo uu yahay xuduud Soomaaliyeed oo inaguna Soomaali nahay, kuwa xuduudka nala wadaagana ay Soomaali yihiin, markasta shacbiga Soomaaliyeed iyo hogaankiisa hadda talada haya iyo dadka indheergaradka waxaa laga rabaa in Soomaalinimadu ay noqoto mid laba taabtaan ah oo la badbaadiyo, hadday gudaha Soomaaliya ku jirto iyo hadday derisiyada tahayba.